Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii igu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo culayskii ugu xoogganaa mar kale la saaray, dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka socda Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse oo lagu wada inuu warbaahinta la hadla kuna dhawaaqo go'aamo waaweyn, isagoo ta'kiidinaya fariintii madaxweyne Xasan ee ku saabsaneed in xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxtooyada xukunkooda uu dhammaanayo sanadka soo socda bisha May. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta isugu yeeray dhinacyo kala duwan oo uu ku jira ugaaska beesha Xawaadle, siyaasiyiin, mas-uuliyiin xilal ka haya. Arrinta Hirshabeelle iyo xaaladda dalka ayaa kulankaasi looga hadlayaa, waxaana iminka uu ka socdaa xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa diiradda lagu saaraya haddaba? Safiirka Maraykanka iyo midka Ingiriiska oo ahaa labada danjire u kala dab qaadayay mucaaradkii dowladda oo dhankooda lagu wada inay soo saaraan go'aano ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Ma madaxweyne Xasan ayay ku raaci doonaan doodiisa, ma mucaaradka, mise xal dhexdhexaad? Dowladda Soomaaliya oo diyaarado markaasi ku daadgureynaysa ciidamo xoogan oo lagu daabulayo deegaanada Galmudug, waxaana soo baxaya in ciidankan ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qodobkaas, waan dul istaagaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaaradkoo lagu wada mar kale inay ku dhawaaqaan ee mudaharaad looga soo horjeedo muddo kororsiga dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo ee ku saabsan xaalka. Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Waa 16-ka bisha May 2026. Qaybtan waxaan ku eegayaa qodobadaas iyo qodobo kale. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya culays siyaasadeed, waxaana saacadihii ugu dambeeyey oo wada dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socday xarunta madaxtooyada, kadib dhawaqiisii xalay ku saabsanaa in muddo kororsi hal sano dadka waa dowladda iyo sidoo kale hogaamiyaashaba uu siinayo dastuurka cusub. Waxaanay la xiriiraan kulamadan xaaladda siyaasadda ee dalka, wada tashiyada arrimaha muhiimka ah. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kulamo gaargaara uu la leeyahay xubno golihiisa wasiirada, saraakiil amni, siyaasiyiin waaweyn, waxaana diiradda lagu saaraya arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya, dhaqangelinta iyo fulinta qorshaha dowladda. Dhanka kale, waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya saacadahana soo aadan ee markaasi uu warbaahinta kula hadlo xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo isagoo ka hadlaya arrimaha la xiriira ee markaasi qorshaha xukuumadda. Ila ku dhadhow xafiiskiisa ayaana tilmaamaya in hadalkan uu jeedi doono noqonayo mid xambaarsan fariimo waaweyn, isagoo ta'kiidinaya qorshaha madaxweynaha. Dhaqdhaqaaqan wuxuu ku soo aaday xilli dalka uu wajahayo dhinacyo markaasi doodo xoogan iyo sidoo kale fashilka natiijadii ka timid shirkii u dhexeey mucaaradkii dowladda. Intaan wararka Villa Soomaaliya ka bixin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lagu wadaa in markaasi uu soo saaro go'aano ku saabsan in xukuumad muddaxileedkeedu uu dhammaanayo bisha May sanadka soo socda 2020 iyo sidoo kale 7 dhowaan ayuu arrintaasi kor u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinaca kale aynu eegno wararka villada. Kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyo ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa hadda ka socda ee markaasi xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa waxaa la sheegay inuu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xildhibaano baarlamaan, wasiirka iyo siyaasiyiin sida la sheegay dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ka qayb galayay kulamada ka socda gudaha Muqdisho. Kulankan muhiimka ah ayaa waxaa qayb ka ah aba weheliye siyaasiyiin beesha ka soo jeeda, waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa inay qayb ka yihiin wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaano gaaraya 10 xildhibaan, culamaa uddiin qaar ka mida golaha midnimada iyo horumarinta beesha. Kulankan ayaana waxaa si gaara looga hadlaya xaalka siyaasadda ee ka taagan dalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa looga hadlaya arrimaha maamulka Hirshabeelle iyo culayskiisa.
Waxaa loo xil saaray inay markaasi xubnahan la hadlaan saddex dhinac. Ugaaska ayaana la sheegay inuu hogaaminayo, inta kalena waxay noqonayaan in saddexdaasi xubnood ay u wakiishaan fulinta qorshihii lagu soo ballamay iyo in qodobo cadcad la hordhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankan kadib ugaaska ayaa u baxaya, sida la sheegay, safar. Waxaana xogtu sheegaysaa in kulankan uu ku soo aaday xilli markaasi xaaladda dalka Soomaaliya ay wajahayso ajandayaal waaweyn, waxaana suurtagala aragtida qodobkan ku saabsan inay jiraan isbedello iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo inay noqdaan kuwo loo fulinayo sida loogu talagalay. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa goordhow. Warar kaloo ku saabsan arrimahan ayaan eegi doona. Aan dhinaca kale eegno, miyay hadlayaan dhinacyadii dhexdhexaadinaya mucaaradkii dowladda? Kulankii shalay ugu dambeey soo dhammaaday, waxaa indhaha lagu hayaa kulamadii xubnihii markaasi dhexdhexaadayaasha, gaar ahaan danjirayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Warar lagu kalsoon yahay oo warbaahinteenu helaysa ayaa sheegaya in kulamada ay diiradda ku saareen dhex maray danjirayaasha in la helo mowqif midaysan oo xubnahan ay ka qaadanayaan khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka iyo qodobadii laga diiwaan geliyey guud ahaanba. Madaxda mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda ku eedeynaya inay ku tumatay dastuurka heshiiska lagu ahaa, dalbadeenna hanaan heshiis lagu yahay. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa la rumaysan yahay inay ka walaacsan yihiin in khilaafkan uu sii xoogeysanayo, saameynna uu ku yeeshay guud ahaan koritaanka Soomaaliya. Ilo xogogaal ayaa sheegaya saddex qodob oo waaweyn inay miiska u saaran yihiin: in taageero la siiyo dowladda dhexe Soomaaliya iyo qorshaheeda siyaasadda halka sana, in cadaadis lagu saaro dowladda si loola fariiso mar kale mucaaradka, dibna loogu soo laabto miiska wadahadalka, iyo in la raadiyo xal dhexdhexaad ah oo lagu deji kara xaaladda guud, iyadoo mucaaradka lagu taageerayo inay kordhiyaan bareesharka ay saarayaan madaxweynaha. Falaqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba ikhtiyaarka ugu macquulsan inuu noqon karo xal dhexdhexaad ah, maadaama beesha caalamka aysan doonaynin in Soomaaliya ay dib ugu laabatay jahwareer siyaasadeed iyo sidoo kale amni darro. Waxaase la filayaa in saacadaha soo socda ay ka soo baxaan kulamadaas warmurtiyeedyo iyo fariimo diblomaasiyadeed. Dabcan Qaramada Midoobay ay bilaabeen oo ay soo saareen qoraal ay ugu baaqayaan dowlad in mar kale dib loo raadiyo xalka wadahadallada, taasay ku sheegeen inay muhiim u tahay xasiloonida guud ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa inay jiraan markaasi isbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka u dhexeeya, iyadoo ay jiraan dhowr tallaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa toddobaadkii hore fagaare ka iftiimiyey aas-aaska xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya beesha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub, sidoo kale jihada ay jamhuuriyadda wajahday mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Isagoo ka hadlay munaasabadda maalinta Midowda Yurub toddobaadkii hore ee lagu qabtay Muqdisho oo ay ka qayb galeen diblomaasiyiin caalamiya, ayuu Xamse Cabdi Barre sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay inay awoodda lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana weli ay furan yihiin albaabada wadahadallada. Fariintaas ayaa waxay ka dhigan tahay tii xalow markaasi soo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qoraalkii ka horreeya ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waa marka loo eego tallaabooyinkii la qaaday iyo qodobada laga diiwaan geliyey. Ma cadda natiijadu siday noqon doonto, laakiin waxaa muuqanaya isbedelada dhacaya iyo doorka tallaabooyinka la qaaday inaysan weli u muuqan xal dhaba oo lagu wajihi karo xaaladda Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeey mucaaradku ay yeesheen iyo sidoo kale tallaabooyinkii la qaaday ayaa dhammaantood muujinaya inuu kordha culayska bareesharka ka imaanaya dhanka beesha caalamka. Qodobkaasi wixii ka soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa goordhow. Galmudug ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo, maadaama madaxweynaha Puntland ay ku laabtay magaalada markaasi Garowe ee caasimadda Puntland, haddana dhinaca kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya suurtagalnimada in mucaaradku shirar waaweyn ay ku yeeshaan ee markaasi magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasina isugu tagaan, siday xaqiijinayaan xogaha hordhaca ee soo baxaya iminka. Wararkay warbaahinteenu helayso ayaa waxay muujinayaan inay jiraan isbedello marka loo eego suurtagal ka dhigaya in mucaaradku ay doonayaan in magaalada Garowe looga dhawaaqo go'aan wadahadal diiradda lagu saarayo xaaladda guud iyo sidoo kale qorshaha doorashada.
War murteedkii xalay soo saareen mucaarad ayaana sidaasi u dhignaa marka loo eego qodobada ku xusnaa iyo tallaabooyinka loo qaado qodobkaas. Aan eegna marka hore.
War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 81aad ee kasoo wareegtay aasaaskii halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Goluhu wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku in wadahadaladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii bisha May 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweynihii hore iyo maamulkiisu ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas-uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qayb galay si niyadsami ah, mas-uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 91aad. Sidaas darteed, goluhu wuxuu Xasan.
Muuqaalkaasi war murtiidkii shalay ka soo baxay siyaasiyiinta markaasi ee Golaha Mustaqbalka qoraalkay soo saareen. Galmudug ayaan eegaynaa. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa lagu wadaa in la geeyo ciidamo tira beel ah, iyadoo qorshuhu yahay in laga jawaabo afar qodobo waaweyn: doorashada Galmudug, joogitaanka Qoorqoor iyo sidoo kale qorsho kaloo ku saabsan fulinta rabitaanka shakhsiyaad kursiga Galmudug ay la doonaysa Villa Soomaaliya oo ka madax bannaan madaxweyne Qoorqoor. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa warbaahinta kula hadlay, waxaana uu ku dhawaaqay ciidamo tirabeel ah oo qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya ku biiraya in la geynayo magaalada Dhuusamareeb, qorshuhuna uu yahay in la fuliyo ajendayaal dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fulinaysa Galmudug. Isagu ma sheegin in ciidanka siyaasad loo keenayo, laakiin wararka kale madaxa bannaan ayaa sheegaya in qorshaha ciidankan uu yahay arrimo siyaasadeed iyo ajendayaal lagu fulinayo. Marka la eego wararka hordhace soo baxay, taliyaha ayaa sheegay in ciidankan cusub ay dhiig ku shubi doonaan howlgalka ka dhanka argagixisada, isla markaana weeraro baaxad ay qaadi doonaan. Si lamida Ibraahim, qeybta 21aad ayuu la wadaagay inay soo dhoweeyaan ciidanka cusub, isla markaana u diyaargaroobaan dagaal lagu qaadayo dhinacyo kala duwan uu ku dhawaaqay inay muhiimad u leedahay Galmudug joogitaankeeda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Soo dhawaada.